Waa sheeko badiba aan maqalnay oo jacayla, kana mid ah sheekooyinka ugu caansan adduunka. Sheekadan waxay taariikhdeeda u noqonaysaa ilaa qarnigii toddobaad. Layla iyo Qays waa sheeko sida oo kale ku faaftay waqooyiga Afrika. Nin la dhihi jiray ninkii waalnaa oo magaciisa caadiga uu ahaa Qays ayaa Layla kula kulmay si kadis ah meel ay dumar xaflad ku lahaayeen. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu geeliisa qowraco munaasibadda haweenka awgeed. Haweenkan waxaa ku jirtay Layla. Layla waxay jacayl u qaaday Qays, isana mid la mid ah ayuu u qaaday, kaasoo dhammaadku u sababi doonaa mid ku weynaya miyirkiisa. Si dhaqso leh ayuu Qays u doonay Leyla inuu u geed fadhiisto, weydiistana aabbaheed, balse nasiib darro Leyla aabbaheed hore ayuu nin kale ugu ballanqaaday inuu inantiisa siinayo. Qays arrintaasi way u cuntami weyday, wuxuuna ku adkaystay in Leyla la siiyo, halka Leyla aabbaheedna ku adkaystay in inantiisa uu nin kale ugu ballanqaaday. Qays waxaa ku siyaaday leyrta caashaqa, wuxuuna la nool yahay humaaga ka soo baxaya qalbigiisa, taasoo ahayd quruxda iyo joogga Leyla. Wuxuu noqday dulmane la hiifan jacaylka. Qays oo jacaylka Leyla uu ku dheeraa ayaa ka samri waayey. Dabadeed wuxuu bilaabay inuu dugaagga weheshado, uuna duurjoogta la nolol qaato. Qays aabbihii ayaa isku dayay inuu ilowsiiyo inankiisa jacaylkan haleelay, balse Qays xanuunkiisii waa ka sii daray oo wuxuu noqday nin waalan. Qays wuxuu u tiriyey Leyla gabayo badan oo uu mar ku ammaanayo, marna ku calaacalayo, marna uu ku muujinayo marxaladan cusub ee la soo diristay. Gabayada Qays uu u tiriyey Leyla waxay qayb ka noqdeen suugaanta Bershiya, iyagoo u isticmaali jiray siyaabo kala duwan. Isla marka uu Qays ku sugnaa marxaladan, Leyla waxay joogtay gurigooda oo lagu ilaalinayay, iyadoo gabayada uu tirinayo Qays ay ka dhigeen Leyla mowduuca keliya ee lagu sheekaysto. Leyla aabbaheed wuxuu ballan ku galay inuu Qays ka ilaaliyo Leyla. Waxaa la sheegaa in nin la dhihi jiray Ebna Salaam uu soo doontay Leyla, laakiin Leyla aabbaheed wuxuu ninkaa u sheegay in inantiisu weli yar tahay, uuna sugo ilaa dhowr sano si ay ugu soo korto. Qays wuxuu galay nolol adag oo silic ah. Sheekadii Qays waxay gaartay nin la dhihi jiray Nesaamis oo ahaa nin deeqsi ah oo sida la sheegay boqor ka ahaa dhulkii Bershiya ee hadda loo yaqaan Iiraan. Ninkaas oo isku dayay inuu Qays la taliyo, laakiin markii uu kala qustay waano iyo talo, boqorka ayaa go'aansaday inuu weerar ku qaado Leyla iyo reerkeeda, isagoo ka doonaya reerkaas in Leyla iyo Qays laysa siiyo, haddii kale dhiig uu daadan doono. Inkastoo dagaalkii dhacay lagu jebiyey Leyla iyo qabiilkeeda, haddana aabbaheed wuxuu ku adkaystay in aanu marnaba Leyla siin doonin Qays, isagoo ku dooday in Qays dhulka dhigay oo burburiyey sharaftii Leyla iyo reerkoodii, oo dagaalkii hanti badan iyo burbur soo gaarsiiyey. Wuxuuna dhihi jiray aabbaha Leyla, dabayl kasta oo soo dhacda waxay sidaa magacii inanteeda, isagoo sheegay in Leyla uu Qays siiyaa uu ka dooranayo inuu dilo oo qudha ka jaro. Boqorkii waxa uu ogaaday in aanu ku guulaysanayn inuu Leyla aabbaheed ku qanciyo in uu isa siiyo lamaanahan isku dhibaataysan. Faraha ayuuna ka qaaday arrintii Leyla iyo Qays. Ninkii Leyla laga ballanqaaday ayaa soo doontay mar labaad, balse markaan si dhib yar ayaaba Leyla loo siiyey, wuxuuna Leyla u kaxaystay gurigiisii. Qays markii uu maqlay in Leyla nin la siiyey ayuu ka sii daray, wuxuuna wehel ku sii yeeshay kayntii uu markii horeba dugaagga la joogay. Qays aabbihii wuxuu la dhintay murugadii iyo uurxumadii uu ka qaaday noloshii uu la dirsay inankiisu, isagoo Qays ahaa inanka keliya uu lahaa. Qays markii uu maqlay in aabbihii hoos maray ayuu xalkiisii kasii xumaaday intii hore, balse nin qoyani biyo iskama dhowro, isaga ayaaba tiisii la ildaran, wuxuuna aabba kasii dhigtay oo booskii aabbihii usii buuxshay habar dugaagii uu la noolaa. Inkastoo Leyla la guursaday, haddana maysan ilaawin jacaylka Qays, waxaana kusii siyaaday jacaylkii ay Qays u haysay. Leyla waxay warqad u dirtay Qays iyadoo uga tacsiyeynaysa geerida ku timid aabbihii, waxayna u sheegtay in ninkeeda og yahay in Qays jeceshahay oo aanu weligeed qalbigeeda ka baxayn. Muddo kadib waxaaba dhimatay Qays hooyadii. Leylana waxay fariin u soo dirtay Qays, iyadoo u soo dirtay nin waayeel ah, uuna sheegay in Leyla ay doonayso in ay kulmaan. Qays waxa uu soo raacay ninkii, waxaana mar labaad kulmay lamaane isjeclaaday oo dhib adduunyo kala geysay. Leyla ninkii la siiyey wuxuu ogaa inaanu marna qalbiga Leyla ka saari karin Qays, balse Leyla ninkii la siiyey waxaa la soo dirsay xanuun ilaa uu ka dhintay. Sida dadka dhaqanka u ahayd gabadha carmalka ah ee laga dhintay, 2 sano ayay ahayd in ay ku jirto guriga oo aanay muddada rag la kulmin. Leylana uma dulqaadan karto muddadaas dheer. Ugu dambayn waxaa ifka ka baxday Leyla markii sariir joog u noqotay xanuunkeedii geerida. Qays markii uu maqlay in Leyla ay dhimatay oo dhulka hoos martay ayuu aad uga xumaaday, wuxuuna booqday qabrigii ay ku aasneyd Leyla. Halkaasna waxaa ku soo afjarmay noloshii jacayl saxariirka mooyi aan nafqaybsiga lahayn. Qays muddo kadibna isagiina wuu dhintay.